Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xiisaddanan maanta waxaynu qaadan doonaa inaynu isku dayno inayn ka shaqaysino shaygan loo yaqaano login form. Login formku waa halka ay ka dhacayso checking ugu muhiimsan applicationkeena, oo applicationka markastoo lasoo furo ama markastoo applicationkeena lasoo aado, waxaa dhacaysa in user iyo username iyo password halkaa lagu qoro. Kabacdi waxaan u baahnay username iyo password halkaa lagu qoro in la check gareeyo, ma jiraa oo databaseka ma ka jiraa mise kama jiro. Hadday ka jiraan, in dashboardka qofka loo gudbiyo. Haddaanay ka jirin, in cilad soo baxdo. Kabacdi marka koowaad waxaan odhanaynaa waxaan u baahnay in loo soo furo horta maxay formka magaciisa. Formka waxaa loo yaqaanaa form one baa la dhahaa. Magaciisa halkan ku qori. Waxaan odhanaya start baan odhanaya, bal ii soo run garee. Waayo formka marka lasoo furo, userku halkan qoraal buu ku qoraya, sidoo kale halkanna qoraal buu ku qoraya. Kabacdi labada markuu qoro wuxuu samaynaya maxay? Click buu siinaya. Wuxuu samaynaya maxay? Click buu siin. Kabacdi click markuu siiyo, waxaan u baahanay in checking dhaco. War username halkaa lagu qorayo, passwordka halkaa lagu qoray, databaseka ma ka jira? Haa, qofka siida. Haddaanay ka jirin, celi, halkaa ku celi xataa. War username iyo passwordka waxbaa kaa xun. Way shaqadaasaynu u baahanay inaan maanta qabanno. Shaqadaasaynu qabanno, waxaan tegaynaa marka koowaad login formka designkiisa tegaynaa. Solution explorer baan tegi, form one-kii waa kan. Waxaan tegayaa buttonka login baan tegayaa. Buttonka login markaan dul tago, double click baan siinaya. Double click markaan siiyo, xagga sare taga. Waxaan u baahanay marka koowaad dee systemkan ku xidhmay wax weeye maxay? Dee waa SQL baan ku xidhmay. Si shaygan laygu aqoonsado, xagga sare waxaan ku darsanaya maxay? SQL client ayaan ku darsanayaa. Kabacdi buttonkaygaan dhex tegi. Kabacdi buttonkayga wax displayan male, wax yani formkayga wax display waxba uma baahna. Waxa dhahay marka koowaad connection baan iska samaysan, classkii loo yaqaano classkaygaan ka yeedhanaya. Object baan iska samaysan baan leeyahay. Kabacdi waxaan objectiga ii diiwaan ii samee. Waxaana objectiga uga dan leeyahay inaan classkii isticmaali karayo. Kabacdi waxaan objectiga waxaan u baahanahay class loo yaqaanay, variable loo yaqaanay con. Waxaan uga baahanahay, waxaan u baahanahay in lay furo. Waayo marka lay furo maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay object. Waxaan usii baahanahay gaar ahaan maxay? Shayga loo yaqaanay adapt. Xog baan soo akhriyay. Kabacdi waxaan new SQL data adapter, data cusub baan soo akhriyay. Datadan soo akhriyay waa maxay? Select baan samaynay. Xog baan soo akhriyay, samaynay maxay? Select baan samayn. Xogtaan soo akhriyay, xogtaan u baahanay waxay maxay? Sidoo kale waxaan samaynaya inaan select markaan sameeyo xog soo doorto. Sidoo kale waxaan samaynaya count baan samaynaya. Waxaan u baahanay in tirin la ii sameeyo, oo inagu waxa ugu weyn u baahanay waxa weeye maxay? Dee in xog la inoo soo tiriyo. Kabacdi waxaan u baahanay maxay? Waxaad iisoo tirisaa dhammaan columnska, dhammaan rowska, yani xogta soo noqonayso dhan iisoo tiri. Xogtaasoo ka imanaysa from maxay? Tableka loo yaqaano users. Xogta tableka ka imanaysa oo dhan iisoo tiri. Gaar ahaan weli waxaad soo tirinaysaa maxay? Adoo barbar dhigaya usernameka, adoo shayga loo yaqaano username, columnka usernameka adoo barbar dhigaya ama uu la mid noqonayo ama barbar dhigaya shayga qiimihii ku jira maxay? Text boxkan u horeeya. Adoo barbar dhigaya maxay? Text box one dot text qiimaha ku jira halkaa ku jira adoo barbar dhigaya. Marka waxaan select samee, xog baan soo dooran. Sidoo kale count baan samaynaya, tirin baan samaynaya. Waxaan soo tirin rowskan soo tirinaya table ku leeyahay, tablekaasoo loo yaqaano users. Gaar ahaan weliba waxaan soo barbar dhigaya markaan tirinta wado, waxaan columnka username waxaan barbar dhigaya qiimaha ku jira maxay? Text box one dot text. Waayahay, xagga dambe tegay. Sidoo kale aan waxaan odhanaya, sidoo kale waxaan u baahanahay shayga loo yaqaano password, columnka loo yaqaano password, isaguna inuu la mid noqdo ama inaad barbar dhigto shayga loo yaqaano text box maxay? Two. Oo shaygu dee wuxuu ka kooban yahay maxay? Text box two iyo text box, labada text box ka kooban yahayba. Hadda design ka doon baa right click baa odhan, view design baa odhan. Kabacdi labadan text box magacyadoodu baan maxay u baahanahay. Ka waxa loo yaqaana text box one, ka dambena waxaa loo yaqaana maxay? Text box two. Labada text box waa kuwa. Xagga database haddayn tagna, waxaa loo yaqaana maxay? Username. Intaas baan isbarbar dhigaynaa. Marka waxaan odhanaya maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay inaad select samayso, inaad count samayso, inaad userska soo barbar dhigto maxay? Qiimayaasha ku jira usernameka halkaa, sidoo kale passwordka halkaa. Kabacdi halkaa dambe waxaan waar shaygan wuxuu ka tirsan yahay ama shaygan lasoo barbardhigay database ka tirsan yahay weeye, ama tablekan wax laga baaray wuxuu ka tirsan yahay maxay? Database loo yaqaano con. Kabacdi semicolon baa odhanaya. Kabacdi intan haddayn iskaba daynaba, haddayn SQL ku dhex qorno, maxaa dhacay? Intan inoo soo qaad, copy baan kusoo qaad, SQL kan dhex tegay. SQL markaan dhex tago, halkan aan imaado, waxaan waan iska xaggaa sare baan tegaya, maya, waan ka sarraysiin. Kabacdi markaan ka sarraysiyo, waxaan odhanaya maxaan u baahan? Select waa la sameeyey, countii sameeyey, soo tiri userska. Usernameka waxaad barbar dhigaysaa qiimahan. Kabacdi markaa qiimaha dhow dee text box kasta lagu qorayaa. Tusaale waxaan odhanaya admin oo kale odhanaya, oo qiimihii baan toos qiimay hadhow dee qiimaha calaamadahaasa soo saaraya. Sidoo kale waxaan odhanaya passwordka wuxuu la mid noqonaya maxay? Admin. Kabacdi inta haddaan run garay, maxaa soo muuqanaya? Haddaan execute dhaho, xaggan hoose haddaad u fiirsato, waxaa soo muuqanaya maxay? Xog baa soo muuqanaysa. Xogtaas waa table, oo table inta waxay ku garaysaa maxay? Dee row iyo columns way ka kooban tahay.
Row iyo column, rows iyo columns maxay ayay ka kooban tahay? Waxaan lagu waxaa soo noqday maxay? One, oo macnaheedu yahay maxay? Qiimaha waa la soo helay. Laakiin haddaan qiimaha wax khalda ka war, halkan baan raaciyey, one baan raaciyey, sidiis lamid waxaa maxay? Wal soo run garee. Sidiis lamid execute baan waxa la akhriyay maxay? Zero ba la soo akhriyay, oo zero macnaheedu waxa weeye qiimahan ma jiro, qiimahan maxay? Ma jiro. Intaas markaa inagu u baahanay zero iyo one ka ayaynu u baahanay maxay? Inaynu uga faa'iidaysano. Halkan baan tegayaa, waxa odhanaya maxaan u baahanahay? Shay loo yaqaano data table. Data table waa maxay? Waa in lay sameeyo shay loo yaqaano table virtual, in lay diyaariyo, in laysii maxay? Virtual table, in laysii maxay? Virtual table, table mala awaala in laysiiyo oo aynu ku qabsano maxay? Xogtaa kusoo bandhigano, in maxay? Xogtaa kusoo bandhigano. Kabacdi waxaan odhanayaa objectiga loo yaqaano adapt dot fill, xogtu hayo dhan waxaad igu dhigtaa maxay? Dt-ga igu dhig, shayga igu dhig. Kabacdi shaygaasaan check garaysan, tablekaasaan check garaysan. Oo tableka muxuu hayaa? Xog noocan uu hayaa. Waxaan odhanaya waxaan u baahanay if baan odhanaya shayga loo yaqaano dt tablekaasaan u baahanay inaan check gareeyo. Gaar ahaan waxaan u baahanay inaan checka ku sameeyo maxay? Gaar ahaan waxaan u baahanay inaan checka ku sameeyo maxay? Rows ku leeyahay. Oo rows ku leeyahay waa maxay? Waa rows de halkaa row ka kooban yahay. Gaar ahaan waxaan u baahanahay rowga u horeeya, yacni maca rowo kale hadhow hadday yimaadaan ima khuseeyaan, rowga u horeeyaan u baahanahay. Rowguna wuxuu kasii kooban yahay de cells buu kasii kooban yahay. Waxaan u baahanahay cellka u horeeya. Oo halkaa waxaa looga jeedaa, tusaale shaygan waa table, hal row buu ka kooban yahay. Waxaa laga yaabaa rowskuna hadhow badan karaan. Marka inagu markasta waa in rowga u sarreeyaan u qaadano. Sidoo kale rowga waxaa laga yaabaa inuu qiimo row cell labaad halkan yimaado, kaa labaadna innagana ima khuseeyo, kaa koowaad baynu u baahannahay. Marka inta macnaheedu waxa weeye maxay? Waa data row tablekaasaan check garayn, weliba rowskaasaan check garayn, weliba rowga u horeeyaan check garayn, weliba cellka u horeeya ayaan check garayn. Cellka u horeeya qiimaha ku jira aad u bedeshay maxay? To string. Qiimaha markaad bedesho to string haddaad u bedesho, hadduu equal equal la mid noqdo maxay? One hadduu la mid noqdo, yacni macnaheedu yahay maxay? Dee shaygan waxaa ku jira maxay? One buu soo celiyey. Shaygan wuxuu soo celiyey maxay? One buu soo celiyey. Macnaheedu yahay maxay? Dee shayga waxaa ku jira maxay? Qiima lamida ku jira. Haddii kale maxay sameyn? Shayga hadduu one la mid noqon waayo, oo hadda dee shayga markay qiimahaas khaladno waxaa soo baxaya maxay? Zero baa soo muuqanaya. Marka shayga saxna waxaa soo muuqanaya maxay? One baa soo muuqanaya. Marka hadduu one noqdo shaqaan qabanaya. Hadduu one la mid noqon waayo, zero ama two ba noqdo hadduu doonana, waxaa samaysaa maxay? Message box soo bandhig, show message baan soo bandhigaya. Messageka soo bandhigaysa waa maxay? Waxaa odhanayaa username or password in username ama passwordka wax ka khaldan yihiin baa odhanaya, labadaa mid baa khaldan. Laakiin hadduu sax noqoyo maxaa samaysaa? New baan sameynaya, shay cusub baan soo furay. Shayga cusub baan soo furaysa waa maxay? Waxaan u baahanay shayga loo yaqaanay dashboard, formkii loo yaqaanay dashboard baan waxaan sameynaya maxay? Ayaan waxaan ku sameeya waa functionkaas aan u yeedhi, dot show baan odhanaya. Waxaan function shaygaa igu yeedhi. Kabacdi save baan odhan, start baan odhanaya. Waay halka markaan nimaadno xog baan halka ku qornay. Tusaale waxaan qornay admin, sidoo kale waxaan qoraynaa admin one oo kale aan qoray. Kabacdi click markaan siiyo maxaa dhacay? Pagekaas la soo daawacay. Oo sababta loo soo daawacay waxay dee username iyo password waxbaa ka xun. Laakiin haddaan saxdii admin admin ka dhigo waxaa la sameynaya maxay? Click baa la sameynaya, dashboardkaa soo furmaya. Kabacdi dashboard markuu soo furmo, hadda meesha waxaa iska dhex furan laba form baa iska dhex furan. Waxaan u baahanahay marka dee kan lasoo furo in kii hore la qariyo oo loginkii dee meesha laga saaro, loginkii waa laga gudbay dee. Kabacdi waxaan this dot hide baan odhanaya. Kan hadda la joogo, shaygan hadda la joogo, shaygan hadda lasoo la dul joogay dee hadda koodhkan lagu dhex qorayo hide garee. This markaa waa kan, waa shay kuu dhow bay tilmaamaysaa. Kabacdi waxaan shaygan hide garee. Kabacdi save baan odhan, F5 baan odhanaya, F5 ayaan odhan. Kabacdi waxaan odhanayaa admin. Kabacdi kan hoose waxaan gelinaya maxay? Admin baan qori. Kabacdi click baan siinaya. Click markaan siiyo waxaa isoo furmaya maxay? Formkaygii baa isoo furmaya. Kabacdi formkii keliya soo furmay. Intaasaan u baahanahay. Inta waxaan nidhi connectionkay soo furannay, select bay samaynay, count bay samaynay, waxaan rowska noo soo tiri, rowska tablekiisu leeyahay. Weliba adoo usernameka barbar dhigay maxay? Usernameka halkan ku jira text box ku jira, passwordkana password barbar dhigay, password ku jira text box 2. Sidoo kale waxaan samaysay data table. Data tableka horena waan soo in virtual table lagu siiyo, table mala awaal aad xog kusoo bandhigayno. Kabacdi waxaan check garanay maxay? Xogtii adapter hayay waxaan u dhignay tableka. Waxaan rowga loo yaqaano dt rowskiisaan check garan, weliba cellka u horeeya ama rowga u horeeyaan check garayn. Kabacdi weliba cellka usii horeeyaan check garayn. Cellka hore qiimaha ku jira Oo loo bedelay string hadduu la mid noqdo one, yacni qiimaa lasoo helay, dashboardka soo fur, kana xidh. Haddii kalena waxaad samaysaa maxay? Messageka soo daabac. Waayo, intaasaynu u baahannahay. Waayo, intaa markay samayno, sidoo kale waxaan u baahnaan karaynaa buttonkan labaad. Oo buttonkan labaad waa maxay? Waa close, oo applicationka naga soo. Way buttonkan isaga maxaynu ku samayn karaynaa? Isaga waxaan ku samaynaynaa inuu qofkii su-aal weydiino oo ah ma ka raalitan applicationka xidho. Hadduu buttonka click siiyo la xidhana, dee okay weye. Qofkaas userka markuu click siiyo buttonka, maxay? In applicationka la xidho. Keliya waxaan odhanaynaa haddaan u baahnay applicationka in xidhno, application dot exit, applicationka naga xidh. Laakiin waxaan u baahnay in checking yar dhaco, qofka la check gareeyo. Kabacdi waxaan tegaynaa qaybta delete-kana iska tegaynaa. Intaynu qornay checkeed bay soo qaadanayna. Linekaas ayn soo qaadan, linekaas sare maxay ayaan soo qaadanaya. Kabacdi lineka markaan soo qaato, application dot exit ka dhowan qori doona, halkan baan dhigan. Kabacdi waxaan odhanaya maxay? Ma hubtaa inaad application xidhayso kale? Kabacdi halkanna xidda appka oo kale, yes iyo no. Kabacdi intaas bay u baahanahayba. Intaa markay soo qadan, halkan mid tegana waa check garaynaa. Kabacdi waxaan if haddii shayga loo yaqaano d uu la mid noqdo shayga loo yaqaano dialog result dot yes, yani userka wuxuu haa waan xidhaya, waxaa samaysaa maxay? Intan noo soo qaad, halkaa dhex keen. Qofkaas hadduu dhaho waan xidhaya applicationka, halkaas intaa noo fuli. Haddii kan labadiisa laga baxay. Intaasna waa inta hore usoo aragnay, iyaduna wax badan uma baahna. Click markaas wax la odhanaya maxay? Ma hubtaa inaad applicationka xidhayso? Yes hadduu dhaho, applicationka maxaa la sameynaya? Shutdown baa la samayn. Haddii kalena maxay? Applicationkiiba maxay? Halkiisa u taagnaanaya. Marka loginku waa intaa. Xiisadana dambe waxaan qaadanaya insha Allahu tacaala in applicationka o dhan aan isku xidhno, iyo sidoo kale inay samayno maxay? Wixii loo yaqaanay splash screenka, inaan maxay design garayno. Intaa markaan design garayno, waxaa intaa inagaga eeg formskii iyo shaqadoodii. Waxaa inoo hadhay waa inaan reportadii diyaarino, backupkii diyaarino, applicationada isku xidhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.